Intaan ka bixin wararka magaalada Dhuusamareeb ku saabsan ee la xiriira shirka la filayo in beri oo Sabti ah uu ka furmo magaaladaasi, haddana waxaa jira caqabado xal u baahan ka hor furitaanka shirka Dhuusamareeb ka furmaya. Waxaa la filayaa in maalinta beri ah ay magaalada Dhuusamareeb kusoo xaadiraan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka qaybgalaya wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee looga arinsanayo xal u helista doorashada. Fagaare Production waxay isku dayeysaa inay jawaabo u hesho su-aalo badan oo ku xeeran suurtagalnimada inuu shirkan furmo oo si rasmi ah la isku soo wada horfariisto, natiijada ka soo baxda waxay doontaba ha noqotee. Ilaa hadda waxa keliya ee la hubo ayaa ah in Dhuusamareeb la isugu imaan doono bilowga toddobaadkan, balse waxaa jira arrimo u baahan in xal laga gaaro ka hor inta uusan furmin shirka labada dhinac ay ka wada qaybgalayaan. Midda ugu horeysa waa khilaafka siyaasadeed. Ka sokow hadallada xanafta leh ee warbaahinta laisku dhaafsanayay, waxaa jira khilaaf gaamuray oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ku saabsan sharci ahaanshaha madaxweynimada Axmed Madoobe. Inkastoo uu madaxweyne Farmaajo ogolaaday in Axmed Madoobe uu sii ahaado madaxweyne ku-meel gaar ah muddo 2 sano ah, haddana dhanka kale kuma qancin oo waxa ay u baahan tahay in xal laga gaaro ka hor inta uusan shirka furmin. Arrimaha ciidamada Gedo dowladda federaalka ay geysay iyo dagaaladii ka dhacay ayaa iyana ah kuwa la filayo inuu Axmed Madoobe miiska soo saaro oo uu raaligelin rasmi ah ka dalbado madaxweyne Farmaajo, taasoo xaalka sii adkeyn karta. Sidoo kale waxaa jira khilaaf midkaa la mid ah oo madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna ku qotoma iskuday in Deni xilka laga tuuro oo lagu eedeeyey inuu madaxweynuhu ku lug lahaa. Sidoo kale arrimaha shahaadada dugsiga sare, arrimahan ayay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin inay adag tahay in xal laga gaaro muddo kooban gudaheeda. Arrinta labaad ee xalka u baahan ka hor inta uusan furmin shirka Dhuusamareeb ayaa ah ka qaybgalayaasha shirka. Fagaare Production waxay sidoo kale ogaatay in wafdiga madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kasoo jeeda Somaliland, taasi oo uu madaxweynuhu ku doodi doono inuu matalayo gobolada waqooyi. Waana hubaal in arrintaasi uu khilaaf dhalin doono oo madaxda dowlad goboleedyada ay su-aal ka keeni doonaan matalaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Somaliland. Shirka ilaa iyo hadda inta la shaaciyey waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada shanta ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ku caddaa warmurtiyeedkii madaxda dowlad goboleedyada. Balse haddii doorashada looga hadlayo, way adag tahay in go'aamo la gaaro iyada oo ay meesha ka maqan yihiin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku sugan yahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, suurtagalna ay tahay inuu Dhuusamareeb soo gaaro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka uu isna ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax muujinaya inay qayb ka yihiin shirka. Inkastoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay inuusan matelin. Su-aasha meesha ka dhalanaysa ayaa ah: yaa ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb? Waxay u baahan tahay in laga hadlo ka hor inta aan furitaanka shirka laga hadlin, waana caqabad weyn oo ka horgudban shirka Dhuusamareeb. Arrinta saddexaad ee xalka u baahan ka hor shirka Dhuusamareeb ayaa ah imaanshaha Xaliimo Yarey. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo shalay gaartay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanshaheeda su-aal ka taagan tahay inay shirka qayb ka tahay iyo in kale. Sida la xaqiijiyey, aan lagu casuumin shirka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in imaanshaheeda Dhuusamareeb Villa Soomaaliya wax ka og tahay. Warmurtiyeedkii dowlad goboleedyada ay soo saareen shirkoodii wadatashiga ayay ku caddeeyeen in doorasho qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin. Sidoo kale waxaa horey u jiray in maamul goboleedyada aysan wax wada shaqayn la lahayn guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoo horey u qaadacay sharcigii doorashooyinka ee uu ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uu saxiixay. Arrinta afraad ee xalka u baahan shirka Dhuusamareeb inta uusan furmin ka hor ayaa ah arrinta gobolka Banaadir. Arrinta gobolka Banaadir waxay ka mid ahayd arrimaha muranka ka taagnaa ee doorashooyinka, gaar ahaan matalaada aqalka sare iyo xeerkii uu ansixiyey golaha shacabka ee 13-ka xubnood in aqalka sare laga siiyo, taasoo ay si adag uga soo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona ku dooday in ansixintaasi aanay sharciga waafaqsanayn. Macadda safarka madaxweyne Farmaajo beri uu ku imaanayo Dhuusamareeb inuu qayb ka yahay iyo in kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, maadaama gobolka Banaadir uu horay qayb uga ahaa shirarkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo magaalada Muqdisho. Arrinta kale ayaa ah: madaxweyne Farmaajo ma martiba mise waa martigeliye? Xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay la xiriirtay mas-uuliyiinta sarsare.
Ee dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo si rasmi ah u weydiistay in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta shirka Dhuusamareeb si uu Madaxweyne Farmaajo u matalo kaalinta martigeliyaha shirka, balse arrinkaasi waa ay ka biyo diiday Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweynuhu uusan marti ku noqon karin meel wadanka gudihiisa ah, islamarkaana uusan marti u noqon doonin maamul isaga hoos yimaada. Dhanka kale, Galmudug ayaa ku adkaysatay in martigelintoodu ay tahay waxa lagu wada kalsoon yahay, sidaa darteedna ay qasab tahay inaan waxba laga bedelin martigeliyaha shirka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu degi doonaa oo loo diyaariyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waana isla goobta uu shirka ka dhacayo. Ammaan ahaana, madaxweynuhu waxa uu la imaan doonaa in ka badan 200 oo askari oo koofi cas ah, waana arrimo u baahan in dhammaan dib loo eego marka la qeexayo cidda martida ah iyo cidda martigeliyaha ah, taasoo oo macno weyn uga fadhida madaxda dowlad goboleedyada oo dhowr jeer oo hore gaashaanka u daruuray shir uu madaxweynuhu ugu yeeray Muqdisho. Arrinta ugu dambeysa ayaa ah doorka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo laba jeer oo hore shirkii golaha wasiirada ka sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho, waqtigeedana ay ku dhacayso, ayna jiri doonin wax muddo kororsi ah, islamarkaana muddo kororsigu yahay mid sababa qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, inkasta oo uu ku baaqay doorasho la isla ogol yahay oo ay ka wada tashadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda, balse mowqifka ku aadan sharciga doorashooyinka uu riixayo madaxweynaha iyo doorasho dadban oo ay riixayaan dowlad goboleedyada ayaa kala caddayn midka uu qaadan doono. Shirka Dhuusamareeb waxaa lagu kala ogaan doonaa aragtida ra-iisul wasaaraha ee qaabka doorashada u dhici doonto, maadaama labadii jeer ee uu hadlay aanu soo hadal qaadan sharciga doorashooyinka ee qof iyo codka ah, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha caddeeyey doorasho dastuurka waafaqsan iyo sharciga doorashooyinka, halka ra-iisul wasaaruhu caddeeyey doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacda jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan. Haddaba, dhammaan caqabadahan oo labada dhinacba ay xal ku kala aragti duwan yihiin ayaa waxay culays iyo cadaadis fara badan saarayaan madaxweynaha Galmudug oo u muuqda inuu yahay cidda u kala dabaqaadi doonta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kale, beesha caalamka oo kaalin weyn qaadata marka ay arrimuhu sidan oo kale u murugsan yihiin ayaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan xalka ku saabsan caqabadaha taagan, balse ma jirto cid odorisi karta waxa dhici kara toddobaadkan kulul ee nagu soo fool leh. Wararka Dhuusamareeb haddaan kusii socdana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Garow u tegay inuu ka qayb galo aaskii loo sameeyey ra-iisul wasaarihii dowladii ku-meelgaarka ahayd ee Carta oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Turkiga oo xaalad caafimaad loo geeyey. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay aas loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ahna madaxweynihii labaad ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo isna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Galmudug ayaa gudagalaya abaabulka wejiga labaad ee shirka dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muddo dheer kadib magaalada Garoobe ee caasimada Puntland kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista habada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar. Axmed Madoobe iyo Omar ayaa horay isugu qabtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo mar kale dib madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana xusid mudan in Omar uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeestay doorashadaasi. Tallaabadii keentay inuu aad usii xumaado xiriirka labadan shaqsi ayaa ahayd markii wasaaradda gaadiidka ay ku dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena la amray diyaaradaha u socda Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland inay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ujeedadii ugu weyneyd ee diyaaradaha Kismaayo loo xayiray ayaa ahayd in la baajiyo xafladii caleemasaarka ee Axmed Madoobe, balse ugu dambeyn waxaa dhacday xaflad ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Qoraal kooban oo uu wasiir Omar kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in Garoobe uu kula kulmay madaxweyne Axmed Madoobe, ha yeeshee uu weli sidiisii yahay kala aragtiduwanaashihii ka dhexeeyey. Caawa iyo martisoor Garoobe, kala duwanaanshaha fikirka siyaasadeed waa halkiisii, sidaasi waxaa yidhi wasiir Omar oo qoraalkan kooban soo dhigay bartiisa Facebooka, waana mid uu ugu jawaabayay hadalhaynta kulanka ka dhalatay. Kulanka oo aan weli faahfaahin rasmi ah laga bixin ayaa sidoo kale wararka aan helnay waxay sheegayaan inay jiri doonaan kulamo kale oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb oo uu dhowaan ka dhici doono shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa tahay daawadayaal, weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Markana wararka caalamka, waxaa aada loo hadalhayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Taiwan oo gacanta iskula tegay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi.
Kulan dood adag ah oo sababtay gacan qaad dhexmaray qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Taiwan ayaa waxay ku yeesheen xaruntooda xilli ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada. Doodda waxa ay salka ku haysay kadib markii la horgeeyey ansixinta mas-uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la socodka howlaha la xisaabtanka dowladda oo ay isku mandhaafeen xildhibaanadan. Janju oo ah xubin ka tirsan xisbiga talada Taiwan haya ayuu madaxweynaha dalkaasi soo jeediyey in loo magacaabo ka mid noqoshaha guddiga dabagalka howlaha dowladda dhanka xisaabta ah. Aragti dhiibe kadib, muran iyo sawaxan ayaa ka dhex bilowday dhismaha xarunta baarlamaanka Taiwan. Kolkii dambena xildhibaano ayaa isku feeray, waxaana kala dhexgalay ciidamada booliiska ee u gaarka ah ammaankooda. Waa markii saddexaad oo xubnahan baarlamaanka Taiwan ka tirsan gacanta iskula tagaan ama ay isku feeraan muddo 2 toddobaad gudihiisa. Guddiga anshaxa iyo guddoonkooda ayaa wada xeerar iyo qodobo xakameynaya arrintan, maadaama muran iyo dood weliba uu sababayo gacanqaad. Daawadayaal, waanaga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Nabadgelyo.